Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, waxa uu dhashay sanadkii 1955-kii. Heerarka waxbarasho waxa uu kusoo qaatay ama heerka koowaad ee jaamacadda waxa uu ka qaatay Concordia University, Montreal. Waxbarashada masterka ayuu ka diyaariyey Institute of Peace and Security ee dalka Ethiopia. Master Cawad waxa uu diyaariyey shahaadada PhD candidate ee Sudan, gaar ahaan jaamacadda Sudan University of Science and Technology. Shaqooyinka Ambasador Cawad waxaa ka mid ahaa: waxa uu soo noqday sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay sanadihii 2005-tii ilaa iyo 2015-kii dhammaadkeedii. Waxa uu sidoo kale kasoo shaqeeyay dalka Suudaan, isaga oo ka mid ahaa saraakiishii loo diray gobolka Darfuur. Sanadkii 2016-kii wixii ka dambeeyey waxa uu ahaa safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Mareykanka. 4-tii Janaayo ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, kadib wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Mudane Cabdi Maxamed Sabriye waxa uu ku dhashay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud sanadkii 1957-kii. Waxbarashadiisa dhexe iyo sare ee asaasiga waxa uu kusoo qaatay magaalooyinka Gaalkacayo iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Waxa uu ka baxay jaamacadda Gaheer. Shahaadada masterka ayuu ka diyaariyey Newcastle University ee dalka UK. Waxa uu kasoo shaqeeyey Master Sabriye sideetamiyadii wasaaradii howlaha guud iyo wakaaladii hindisaha qaranka. 1994-kii waxa uu kasoo shaqeeyey waaxda bay-ada ururka Midowga Afrika, xaruntiisu tahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee UNDP. 4-tii Janaayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu dhashay sanadkii 1970-kii. Waxa uu ku dhashay gobolka Sool. Waxbarashadiisa, Maareeye waxa uu bartay cilmiga maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka gaaray shahaadada master degree. Sidoo kale waxa uu bartay oo uu diblooma ka qaatay macad lagu barto xiriirka caalamiga iyo sidoo kale macad lagu barto maamulka iyo maareynta. Waa qoraa. Buwaagta uu qoray waxaa ugu caansan buugga weyn ee uu ku ururiyey shuruucdii Soomaaliya ee lagu magacaabo Fundamental Laws and Regulation Somalia Since 1960-kii, waa magaca buugga uu qoray. Shaqooyinkiisii dhinaca siyaasadda, muddo dheer ayuu soo ahaa ganacsado Soomaaliyeed. Siyaasadda Soomaaliya waxa uu kusoo biiray sanadkii 2000. Waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaankii kumeelgaarka ahaa ee lagu dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Ilaa iyo hadda waa mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka. Waxa uu noqday wasiirkii warfaafinta sanadihii u dhexeeyey 2005-tii ilaa 2007-dii. Waxa uu soo noqday wasiirkii dib heshiisiinta iyo jaaliyadaha. Waxa uu sidoo kale noqday wasiirkii shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada sanadihii u dhexeeyey 2009 iyo 2010-kii. Waxa uu mar kale noqday wasiirkii warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska sanadihii u dhexeeyey 2015-ka iyo 2017-kii bilowgeedii. 4-ta Janaayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa u magacaabay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.